Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan oo dhammaantiin meel kastoo ay joogtaan. Halkani waa janalka wararka ee Samakaab TV. Qodobada faaqidaadaan ini soo gudbin doonana waxaa ka mid a Suldaan Cabdirashiid Suldaan Muuse oo xalay lagu dilay gudaha magaalada Kismaayo. Ciidamo u gaar ah Sheekh Mukhtaar Roobowga u xidhan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo garabka heliya kuwa dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay gubeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Bakool. Kismaayo waxaa la leeyahay qarka ayay u saaran tahay dagaal sokeeye kadib musharaxiinta markay halkaasi badankooda isaga soo baxeen. Soomaaliya iyo Kenya oo wada hadallo lama filaan ah ku yeeshay magaalada Muqdisho xilli khilaaf xooggan uu ka dhexeeyo, iyo dowladda Kenya oo Qaramada Midoobey ku cadaadinaysa qorshe ay u aragto in lagu beegsan karo kooxda Al-Shabaab oo liiska argagixisada ee Qaramada Midoobay loogu darayo. Kusoo dhowaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad janaalkeenna ku cusubtaana sabskraab inoo saar, gambalaalkana taabo si markasta aad ula socoto wararka iyo warbixinada aan soo gudbinno. Ugu horrayntiina haddii aan ku bilaabo, Sheekh Mukhtaar Roobowga u xihan dowladda federaalka ciidamo u gaar ah oo ku sugan gobolka Bakool ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay gubeen xarumo ay lahaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab kadib iyaga oo garabka helaya ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararka ka imaanaya gobolka Bakool ayaa sheegaya in la gubay saldhigyo dhowr ah oo kooxda Al-Shabaab ay lahayd. Saldhigyadan la gubay ayaa waxay ku yaalaan deegaanka lagu magacaabo Mooda Moode oo u dhow deegaanka Abal ee gobolkaasi. Saldhigyadan ayaa la gubay kadib howlgal ay fuliyeen ciidamada Mukhtaar Roobow oo ay weheliyaan kuwa qalabka sida ee Soomaaliya, waxaana la helay xog ku saabsan arrintaasi, iyadoo sidoo kalena la helay sawirro muujinaya saldhigyadaas oo gubanaya. Ciidamada Robow ayaa sidoo kale la wareegay tuulooyin hor leh oo hoos yimaada deegaanka Abal oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay kooxda Al-Shabaab ku sugnaayeen. Aadan Cabdi Abaarey oo ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka degmada Xudur oo howlgalkaas ka qayb ahaa ayaa waxa uu sheegay in howlgalladaasi loogu talagalay in lagu baacsado kooxda Al-Shabaab oo deegaano dhowr ah oo gobolka Bakool ka tirsan ku sugan. Tan iyo dhowaanahanba waxaa socday in ciidanka Mukhtaar Robow ay dagaalo la gelayeen kooxda Al-Shabaab, iyagoona sidoo kale xilliyada qaar garab siinayay sida lagu warramayey ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gobolka Bakool meelaha ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin ayay inta badan howlgal ka sameeyaan. Ciidanka ugaarka Mukhtaar Robow ayaa waxaa lagu waramaa inay markasta saanad milatari iyo sidoo kale agab ciidanba inay ka helaan howlgalka Maraykanka ee Afrika ka howlgala. Arrintaas ayaana u suurtagelisay inay markasta fooda soo geli waayaan iskuna dayi waayaan inay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab oo aan raalli ka ahayn inay deegaanada qaarkood ku sugnaadaan. Ciidanka Mukhtaar Robow ayaa lagu waramaa inay kor u dhaafaan ilaa iyo boqolaal, kuwaasoo weliba aad u tababaran, haystana hub ku filan ilaa iyo intii ay doonaanna ku dagaalami kara. Kismaayona wararka naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in Suldaan Cabdirashiid Suldaan Muuse lagu dilay gudaha magaalada Kismaayo. Allah u naxariistay Suldaan Cabdirashiid Suldaan Muuse Shire Suldaan Durre, suldaanka beesha Samaale, ayaa caweysinkii xalay ahaa waxaa magaalada Kismaayo ugu geeriyooday dhaawac ka soo gaaray kadib markii rasaas lala beegsaday. Suldaan Cabdirashiid Suldaan Muuse Shire ayaa isbitaalka Kismaayo ugu geeriyooday xilli lagu sameeyey qalliil looga saarayay rasaastii lala dhacay. Suldaanka iyo laba nin oo kale oo la socotay ayaa waxaa lagu weeraray xaafadda lagu magacaabo Dallaacadda, gaar ahaan isgoyska Caasha Derow, iyadoona rasaasta ay huwiyeen rag bastoolada ku hubaysnaa. Raggii kale ee suldaanka la dhaawacmay ayaa xaaladooda haatan lagu warramayaa inay xoogaa soo roonaanayso. Ciidamada Jubbaland oo daqiiqado kadib markii xubnahaas la weeraray gaaray isgoyska ayaa waxa aysan jirin cid ay usoo qabteen faldambiyeedkaasi. Suldaan Cabdirashiid Durre ayaa waxaa maalmo ka hor uu warbaahinta ka weeraray maamulka Axmed Madoobe iyo guddiga doorashooyinka ee Jubbaland, isagoona ku eedeeyey inay afduubteen doorashada. Suldaanka ayaa waxaa lagu xasuustaa inuu si weyn uga hor yimid jadwalka ay soo saareen guddiga doorashooyinka Jubbaland ee odayaasha dhaqanka quseeyey. Ma cadda cidda mas-uulka ka ahi weerarkaasi, mana jirto cid ilaa iyo hadda sheegatay tallaabada lagu qaarajiyey suldaanka uu si weyn looga garanayay deegaanada Jubbooyinka. Kismaayo ayaa waxaa ka jira ismaandhaaf dhanka doorashada ah, iyadoona qof kasta oo loo arko inuu kasoo horjeedo Axmed Madoobe halkaas si xirfadaysan loogu dilayo, sida warar hoose aan ku helayno. Isla arrimaha Kismaayo ayaan sii wadaynaaye, Kismaayo ayaa waxaa la leeyahay qarka ayay u saaran tahay inuu dagaal sokeeyo ka dhaca. Qaar ka mid a musharaxiinta maamulka Jubbaland ayaa cabsi ka qaba dagaalo sokeeye inay ka bilowdaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo ay ka socoto diyaargarowga doorashada maamulkaasi. Musharaxiintan qaarkood oo ku dhiiran waayey inay tagaan Kismaayo, halka qaar kalena ay sheegeen inay dareemayaan cabsigelin iyo hanjabaad joogto ah.
Ayaa uga imaanaysa mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland. Sheekh Daahir oo ka tirsan musharaxiinta Jubbaland ayaa sheegay in Kismaayo lugaha ay la sii gelayso dagaal sokeeye, maadaama aysan jirin doorasho xor ah oo deegaanadaasi ka socota. Haddii aysan wax iska bedelin aragtida Axmed Madoobe iyo sida ay wax u socdaan, waxaa xaqiiqo ah in dagaal sokeeye ay martigelinayso Kismaayo, ayuu yidhi Sheekh Daahir oo ka tirsan musharaxiinta Jubbaland. Musharaxiinta isbedeldoonka ee Jubbaland ayaa sheegay in ugu baaqayaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo beesha caalamka inay si deg deg ah wax ugu qabtaan arrimaha ka taagan Jubbaland ee dhanka doorashada. Xulista baarlamaanka Jubbaland ayaa lagu wadaa inay bilaabato maanta, waxaana aad looga walaacsan yahay in xildhibaanada lasoo xulayo ay noqdaan dhalinyaro haddaba ka tirsan maamulka daacadda u ah Axmed Madoobe ee Kismaayo ka jira. Axmed Madoobe ayaa dhankiisa cadaadis weyn la kulmaya, inkastoo ciidamo u gaar ah uu guud ahaan Kismaayo ku wareejiyey, kuwaasoo la wareegay meelaha muhiimka sida garoonka diyaaradaha, dekedda, xarunta guddiga doorashooyinka iyo meelo kale. Sidoo kale waxaa jira in halkaas ciidamada ku sugan ee xoogga dalka naftirkooda ilaalo weyn laga hayo oo dhaqdhaqaaqooda uu si weyn ula socdo. Axmed Madoobe dadka aragtiyaha dheer waxay ka sheegaan inuu yahay nin aan aragti fog lahayn, sidoo kalena mar kasta ku meeraysta waxyaabaha isaga hareertiisa ah. Hagaag, wararkii Kismaayo haddaan intaas uga soo gudbnana, Soomaaliya iyo Kenya ayaa haatan lasoo sheegayaa inay wadahadallo lama filaan ah ku yeesheen magaalada Muqdisho. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa wadahadallo lama filaan ah ku yeeshay magaalada Muqdisho xilli uu aada u xun yahay xiriirka labada dal ka dhexeeya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Kenya u qaabilsan Soomaaliya, jenaraalka howlgabka ah ee lagu magacaabo Lucas Tumbo. Qoraal ay baahisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in kulanka looga hadlay iskaashi dhex mara labada wadan iyo sidoo kale in la xoojiyey xiriirka. Kulankan ayaa looga hadlay xoojinta xiriirka labageesoodka iyo iskaashi wadaagga labada dal ee saaxiibada ah ka dhexeeya. Sidoo kalena waxaa looga hadlay si loo adkeeyo xiriirka qotada dheer ee labada dal ka dhexeeya. Waxaana muddo dheerba kasoo shaqaynaynay sidii xiriirkaas u wanaagsanaan lahay, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo wasaaradda arrimaha dibadda ka soo baxay. Lama shaacin faahfaahino kale oo intaasi dheer oo ku saabsan kulanka lama filaanka ah ee dhacay. Kulanka ayaa imaanaya iyadoo labada wadan ay xiisad culus ka dhexayso, taasi oo ku saabsan badda Soomaaliya ee Kenya ay doonayso inay xoogga ku qaadato. Dowladda Kenya ayaa bilihii dhowaa qaaday tallaabooyin dhowr ah oo ay cadaadis ku saaraysay dowladda Soomaaliya si ay uga laabato kiiska horyaalla maxkamadda caalamiga ah ICJ da. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa ku jawaabtay siyaasadda ku dhisan hanaan deganaan ah oo ficilada Kenya kor keliya lagala soconayo. Ugu dambeyntiina isla Kenya waxa ay Qaramada Midoobay u gudbinaysaa qorshe dowladda federaalka ay u aragto in lagu beegsan karo hantida Soomaaliyeed ee Kenya taalla. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya, Macharia Kamau, ayaa sheeciyay in dowladiisu ay wado qorshe ay Qaramada Midoobey ku weydiisanayso in dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay u aqoonsato koox argagixiso, taas oo ah arrin ay diidan tahay dowladda Soomaaliya. Kamau ayaa xusay in warqadda uu u diri doono golaha ammaanka ayna ka dalban doonaan in Al-Shabaab lagu daro liiska kooxaha argagixisada ah. Ujeedka laga leeyahay arrintan ayaa lagu sheegay in caalamka ay Kenya uga hesho inay ka taageerto dhanka argagixisada, sidoo kalena ay soo gasho maaliyad lagula dagaalamayo. Waxaan diri doonaa codsi annagoo raadinayna dalalka caalamka in qorshahan ay nagu taageeraan Al-Shabaab argagixiso loogu aqoonsanayo, ayuu yidhi Macharia Kamau, xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya. Ugu dambeyntii xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa carabka ku dhuftay in qaraar tirsigiisu yahay 1267 la horgeyn doono golaha ammaanka, kaas oo looga hadli doono in lagu meel mariyo wax kabeddelka dagaalka Al-Shabaab. Arrinta ururka Al-Shabaab iyo in lagu daro liiska argagixisada ayaa ah arrin siyaasadeed oo ah arrin ay isku hayaan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa aada u diidan in Al-Shabaab lagu daro liiska Qaramada Midoobay ee argagixisada. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa rumaysan haddii arrintaasi ay dhacdo in dowladda Kenya iyo dowlado kale ay u fududaanayso inay beegsadaan shakhsiyaad iyo shirkado Soomaaliyeed. Waxaana si gaar ah looga cabsi qabaa Kenya inay arrintan kula wareegi karto hanti Soomaaliyeed ee taalla gudaha dalkeeda, iyadoo sidoo kalena la wareegi karta xitaa hanti kale oo taalla gudaha Soomaaliya, maadaama sharcigaas loogu darayo argagixisada Qaramada Midoobay uu wax badan u fududaynayo. Guud ahaana daawadayaal, faaqidaadeenna wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Fadlan waxaan ka codsanaynaa haddii aad janaalkeena ku cusubta inaad subscribe inoo saarto, gambaleelkana aad taabato, si markasta wararkeena iyo warbixinadeena ay kuu soo gaaraan, siina share garay si ay saaxiibadaada kale usii daawadaan. Nabadgelyo, ammaano Allah.